3da bisha sagaalaad ee sanadkan 2023-ka ayay ahayd marka uu Stephen Edward uu aaday airportka magaalada uu deganaa ee Minot. Stephen airportka waxa uu aaday ma ahayn in uu ka duulo ama uu qof ka soo dhaweeyo, laakiin waxa uu ku lahaa ballan muhiim ah, weliba la dhihi karo ballantii ugu muhiimsanayd ee noloshiisa. Ballantaas Stephen waxaa ku heliyey saaxiibadiisa iyo weliba sidoo kale qaar kaloo ka mid ah asxaabtiisa. Balse Stephen inta uu sugayay qofka uu ballanta la lahaa ayaa xaaladiisa caafimaad ay wax iska bedeleen oo waa uu xanuunsaday, xanuun uuna garanayn meesha uu uga yimid, taasoona ugu dambeyn xitaa Stephen ka dhigayso inuu sugi kari waayo qofkii uu ballanta muhiimka la lahaa loona qaado guriga. Balse sababta ka dambeysay sheekadani oo aan muuqaalkan insha Allah aan ku faahfaahin doono ayaa marka aad ogaato waxaad isweydiinaysaa oo xilligan hadda la joogo uu sanadkii 2024-ka bilaaban rabo, ma jiraan dad xaaladahan oo kale ay ka dhigi karto in ficilo noocani oo kale ay sameeyaan? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Cismaan Usay channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosu Pro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Dhamadka bishii sideedaad ee sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka ayaa ninkan la yihahdo Stephen Edwards waxa uu fadhiyey oo maaragtay waqti oo relax ku qaadanayay gurigiisa magaalo la yihahdo Minot oo ka tirsan stateka North Dakota ee wadanka Mareykanka. Stephen oo isagoo isaga ciyaaraya teleefonkiisa fadhiyo kursigiisa, sida oo inta badan aan sameyno, ayaa waxa usoo dhacay email cajiib ah. Emailkaas oo ka socday nin lawyer ah, email Stephen lagu wargelinayo nin isaga ay qaraabo yihiin oo familkiisa ka tirsan oo markaasi geeriyooday, ninkaasoo welibana Stephen uga tegay lacag, oo wuxuu yidhi ninkaas keliya ayaa iigu soo dhow oo qaraabadeeda ka mid ah, sida darteedana lacagteeda waxaa dhexli karo ama aad ku wareejin doontaa si sharci ah ninkaasi. Oo welibana waxaa lawyerka uu emailka usoo raacshay xilliga aan kulmaynana weliba ha noqoto sida ugu dhaqsiyaha badan, si oo maaragtay dee lacagtana ula wareegtid, anigana khidmadeyda aan u qaato, macnaha aan hawshan isaga dhamayno. Stephen waqti xaadirkaas xaaladiisa sidan ayay ahayd. Da-diisa waa 51 jir, waa aabe heesto ama dhalay laba wiil la joogaan hooyadooda, hooyadoodana ay kala tageen. Isagana waxa uu la nool yahay haweeneydan la yidhaahdo Aina, oo weliba 10kii sano ugu dambeeyey ay wada noolaayeen ayagoo saaxiiba ah. Haddaba Stephen ayaa jaa lacagtii waxa uu bilaabay inuu ka fikiro habka uu u maareyn lahaa, taasoo ah in marka ugu horeyso horta ay kusoo dhaceen wiilashiisa. Uu yiri wiilasheeda intaanoo lacag ayaan siin doonaa, sidoo kale dhul ayaan iibsan doonaa. Yacni waxa uu ku fikiray inuu lacagtaasi uu ku qorsheeyo ama uu ku sameeyo wax weliba oo isaga uu jeclaan lahaa inuu sameeyo, maadaama 51da sano uu noolaa uunan arkin ama uu ku fikirin inuu heli doono lacag cadadeeda intaasi ay la eg tahay. Haddaba Stephen emailkii ayuu wuxuu u celshay abukati oo uu ku yiri sidee markaasi u kulannaa. Abukati ayaa email kale usoo celshay oo wuxuu yiri waxaan ku kulmi karnaa magaalada aad degan tahay, airportka ayaan ku kulmaynaa, warqadahena ayaan kala wareegsanaynaa, aan kala saxeexanaynaa, meeshaas ayaanu ku kala dhamaysanaynaa. Stephen fikirkii aad ayuu usoo dhaweeyey, waxaana ay ballameen markaa 3da bisha sagaalaad ee 2023-ka. Haddaba Stephen inkastoo uu qorsheeyey lacagtaasi waxa uu ku sameyn lahaa, laakiin haddana sidoo kale kamuuna qarinin dadkii isaga u dhowaa. Taas ayaa markaasi ka dhigtay in maalintii airportka loo socday ay iswada raacaan isaga iyo haweeneydii saaxiibadiisa ahayd iyo weliba raggii kaleo asxaabtiisa ka tirsanaa. Markii ay soo galeen gudaha airportka si ay u sugaan lawyerkii, daqiiqadii kadib Stephen waxa uu dareemay in caloosha laga qabtay. Markii hore wuxuu u maleeyey inuu naxsan yahay maadaama lacag intaasi la eg lagu maaragta de wareejin rabo, balse Stephen mar walba daqiiqadaha daqiiqadaha isku kordhiyaan xaaladiisa caafimaad way kasii daraysay. Isaga ma uuna ka rajo dhigeen markaa inuu sii joogo uu yidhaahdo waan sugayaa. Xaaladiisa markaa waxaa ka war helay raggii saaxiibadiisa ahaa oo waxay yidhaahdeen warniyo sidee tahay, sidee lagu haya, maxaan kuu sameynaa? Markii dambe uu dareemay in markaa waxani ay ka weyn yihiin naxdin, xitaa Stephen waxa uu ku adkeysanayay inuu joogo, sababtoo wuxuu islahaa hal mar hawshan iska dhamay, warqadahaga lagugu wareejiyo, kadib ama isbitaal ama guriga ama hadba meeshii markaasi ku ron tag oo maaragta de dhakhtar haddii aad rabto guriga ugu waco. Balse xaaladda sida uu Stephen sawiranayay ama uu filanayay may sii ahan, sababtoo ah lawyerkii waxaa muuqatay in uu aad iyo aad usoo daahay, uu kasoo daahay waqtigii la sugayay. Taasoo ay jirto ayaa haddana Stephen xaaladiisa mar walba way kasoo daraysay, oo markii dambe wuxuu noqdayba xitaa inuu socon kari waayey ama uu istaagi kari waayey. Sidii ayaa Stephen lagu soo qaaday oo waxaa markaasi la keenay Gurigii marka la keenana Stephen waxay noqotay inuu kooma galaba, sidaa darteedana lama ogaan karo inuu email usoo dhacay iyo lawyerkii iyo xaaladihii wixii meel ay kala marayaan, sababtoo ah dee waxaasi qofka garan kara iyo meeshay u marayaan keligiisa ayuu ahaa. Haddaba maalintii ku xigtay saaxiibadiisii iyo raggii kale oo asxaabtiisa ahaa oo weli la joogaan markay arkeen ninkan xaaladiisa inay kasii darayso, waxay noqotay in isbitaalka loo qaado. Isbitaalka marka loo qaadana 2 maalmood kadib Stephen isagoo sidii koomada ugu jiro ayuu geeriyooday. Haddaba Stephen markuu geeriyooday, raggii saaxiibadiisa ahaa arrintii shoog weyn ayay ku noqotay, waxayna weliba la xiriireen booliiska iyo dembi baariyaasha, waxayna yidhaahdeen annaga haweeneydani Stephen saaxiibadiisa ayaan ka shakisannahay in ay sumaysay ama ay dishay. Sababtay u leeyihiin waxay tahay maalinkii airportka oo Stephen uu airportka ku dhex xanuunsaday, waxay sheegeen in welwel badan uunan ka muuqanin oo ku aadan xanuunka kusoo booday Stephen, oo mar walba waxay lahayd Stephen intuuna guriga kasoo tagin ayuu alcohol badan soo cabay, sidaa darteed haddana wuu naxsan yahay. Waxaan u malaynayaa in xaaladahaasi isugu tagay ay tahay, oo annaga naxdinta iyo walwalka ee arrintan inagu haysay haba yaraatee ayada kumaynan haynin. Qof kale xaaladaasi ku dhintay ama in la sumeeyey looga shakiyey, waxaa qasab ah markaa in isbitaalka inta la geeyo kadibna qofkaasi jirkiisa autopsy lagu sameeyo, markaasi si loo ogaado reasonka ama sababta qofkaasi uu ku dhintay ama dishay. Kadibna waxaa la ogaaday marka ugu horeyso horta alcohol inaysan jirkiisa ku jirin haba yaraatee maalintaasi, waxaana laga helay jirkiisa kiimiko oo maaragtay de ah waxyaabaha suuliyada iyo lagu dhaqo, oo welibana ay tahay sababta dishay ninkaasi. Kadibna markii ay caddaatay in ninkan la sumeeyey ayaa waxay noqotay in haweeneydii lasoo qabto, lasoo xiro. Kadibna ina marka lasoo fariisay waxaa la yidhi haye, arrintaas ayaa dembigeeda lagugu soo ogay, lagaaga shakisan yahay in adiga ninkaasi sumaysay, maxaa ka jiro? Markaas ayay waxay tiri aniga horta waxaan rabaa case midkaasi ka duwan oo ah in dhaxalka ninkan uu ku guuleystay ama uu helay wax aan ka helo, sababtoo ah wuxuu xusay in caruurtiisa uu lacag siin doono, in waxyaabo kale uu ku sameyn doono, anigana kuma jiri meesha, laakiin aniga waxay tahay inaan wax ka helo, sababtoo ah waxay tiri ninkani iyo aniga 10 sano ayaan wada nooleen, sida darteedana waxaan xaq u yeelanayaa common law marriage oo noqonayo in ninkan lacag aan ku leeyahay, inkastoo aynan isqabin yacni warqad ahaan, haddana sidaas oo kale ayay ka dhigan tahay. Balse statekaasi ayaa waxaa la sheegay markaasi inaan aqoonsanayn waxa la yihahdo common law marriage, taasna ay ka dhigan tahay marka wada noolasho caadi ah, oo waxaa loo sheegay in ninkani lacag uu leeyahay ama meel u taalo ama dhaxalha u hele aynan wax ku lahaan karin. Haddaba si kastay ahaato ayna u inkirto markii hore in ninkani ii dishay, laakiin markii dambe way caddaatay oo way caddaysatay. Ayna waxay tiri ani ninkan waxaan wada nooleen sanado badan, markii ay noqotay in lacagtaas dhaxalka uu helo akhbaarteedana waan ku wada faraxnay. Kadibna waxay tiri waxaan qof asxaabtiisa ka mid ahaan ka maqlay in uu rabo in aniga uu xiriirka ii jaro, sidoo kalena meelaha uu ku xusayay waxyaabaha uu lacagta ku sameyn rabo aniga igumuuna darin. Sidaa darteed ayaa ka dhigtay marka ayna in ninkani ay sumayso, welibana maalintii airportka loo soo socday ka hor intay ugu sameyso galaas cabitaan, weliba qaabka uu jeclaa, iyadoo qorshaheedana uu ahaa ilaa 3da saacadood ama 4 saacadood oo soo socdo in ninkani jirkiisa oo maaragtay si tartiib ay usoo gasho, marka warqadaha iyo waxyaabahaasi la kala qaatana isla markii ninkan uu dhaco oo maalmaha xigo sida dhacdaybana uu geeriyoodo, ayadana markaasi qaabkaasi ah common law marriage-ka lacagteeda oo dhaxalka ah inta dhankeeda soo aado ay ku qaadato oo ninkiina meesha uu ka baxo. Balse qorshahaasi wuu shaqayn waayey, inan waxay noqotay in lasoo xiro, maaragtay dee xabsiga lasoo dhigo. Aan u leexana markaa dhanka lacagtii yaa xaq u yeelanayo yaana qaadanayo. Booliiskii waxay qaadeen teleefonkii Stephen wayna fureen. Booliiskii waxay la xiriireen qareenkii, ayagoona markaasi rabo inay arrintii meesha kasii wadaan oo lacagtan iyo dadka xaq u lahaan karana markaasi ay sii kala siiyaan, laakiin emailkii ayaa loo soo jawaabi waayey. Markii ay sii baareenna waxaa la ogaadayba in qareenkaasi qareen jiro uunan ahayn, sawiradu isticmaalay ay fake yihiin, emailadiisina ay fake yihiin, waxaasi oo dhanna aan waxba ka jirin, oo keliya markaasi ay ahayd fariimaha scamka ama dhaca internetka oo dadka loo diro in la yidhahdo waxaas ku guuleysatay, haddii waxaas aad ku guuleysatay aad rabtidna waxaasi waxaas keen ama meeshaasaan ku ballamaynaa, sidaasaan wax u kala qaadanayna. Taasoo ugu dambeyn ka dhigaysa marka waxa uu ninkani uu islahaa keligaaga kugu ekaato adiga caruurtaada ama waxaad qorshaysato haweeneydan isaga buri, waxay ahaayeen wax scam ah. Sidoo kale haweeneydan ayadana waxa ay istiri haddiiba ninkan uu kuu diiday adiga meesha uu kaaga saaray isaga nafta dhaafi oo nafta u dhaafisay oo u sumaysay, ayadana sidoo kale waxay ahayd meel cidla ah, waxaan waxba ka jirin oo scam ah. Dhammaantiin markaa waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabad ahaad.